الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Dabcan dabeel xogaay ayaa jirta, raalli noqda. Ujeeddadaan u xirnaa waxay tahay maaskaraatadan dabcan waa haddaadan xiran ganaax. Wax cajiib, muddo saa u fog ma aysan ahayn markii dabcan lagu ganaaxayey oo lagu ceyrsanayey oo lagu jeesjeesayey maradan yar, aadka u yar, gabdho watee wejiga ay ugu xidhan tahay, oo bal intaasoo ganaaxa loogu dhufanayey. Wakhti saa u fog ma aha. Haddeertaan isla wadammadii sidaa samaynayey ayaa Ilaahay qudraddiisa waxaa dhacday, Ilaahay qadartiisa waxaa dhacday in aad og tihiin in laysku laasimiyey uu waajib yahay oo haddaad ka soo tagto ay tahay meeshaas inaadan gelayn. Waxaaba la dhahaa, ma taqaannaa, "No mask, no service." Macnaha "No mask, no service", haddaadan wadan maaskaraatadan, wejixirkan haddaadan wadan, service ma jiro, laguma adeegaayo, iska laabo. Qaarna way fiican yihiinoo weliba khaasatan dealerada gawaarida iyo wixii la midka ah box yaray haystaan. Lacalla haddaa ka soo tagtay, kii one timeka ahaa ayaa meesha u yaalla, one timekaasay ku siinaayaan, aad qaadanaysaa. Wabilaahi towfiiq. Ogow marka, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Si walba diinta wax looga sheego ama loo dhaleeceeyo ama dharka dumarka lagu qabsado ama ragga garka lagu qabsado, waxay doonta ha ahaato, maalin kale waxaa laga yaabi karayaa daradna video aan duwaa jira, macnaha aan markaasi walaalaha aan la qaybsanayey ama aan idinkula qaybsaday dabcan dheh, ayadoo garka dadka qaarkiisa ay dhahayaan waa wasaq iyo wixii la midka ah. Ayagayna isu jeedaan dabcan, maxaa yeele ayaga ma dhaqdaan, ma shanleeyaan, ma nadiifiyaan iyo wixii la midka ah. Laakiin annaga ma nihin sidaasi. Bal dhinaca commentiyada marka akhriyaa, dadka qaarkiis waxay dhaheen, ma taqaannaa, uga cajiibsanaa oo maxay gar wasaqdiisa ka sheegaan, ayagaanba saxare iska dhaqine, ayagaaba maxaan ku dhahay sida nijaasu ahoo kaadidaan iska dhaqino oo aanan saxare iska dhaqine iyo wixii la midka ah. Marka maradan yar ama maaskalaatadan ama wejixirkan wuxuu caalamka ka marayaa ama wuxuu maanta joogaa lacag badan. Bal dadkii ganacsigan hore u haystay 10,000, 5,000 iyo wixii la midka ah, 2,000, 3,000 maaskalata haystay, inta laga iibsaday ayay kuwo kale inta dalbadeen haddana laga dhammaystay, haddana kuwo kale ay dalbadeen laga dhammaystay. U fiirso, wuxuuna marayaa ama maradan ay maraysaa maanta ganacsiyada ugu waaweyn ee caalamka ee lacagaha badan laga sameeyey, waana mara yar. Soo cajiib maaha? Marka waxyaalahan ku xusta waxay tahay suuqaan ka soo baxay dabcan, markaasaan iska saaray. Hadda mana geli kartid dabcan suuq haba yaraatee ilaa waa inaad xidhan tahay. Qofaaba albaabka taagan dabcan oo u taagan keliya inuu ku qabto, laabo ku dhaho, sabab baashaan darteeda. Muddo fog ma ahayn saan idinku bilaabay hadalka marka gabdhaheenna lagu haystay wejiga xidhashadiisa, waana gabdho yar, xataa ma ahan dad tiro badan iyo wixii la midka ah. Dabcan waajib miya, ma ahan miya, waa mas'alo kale oo aanan hadda gelayn, macnaha oo gabadha inay xidhatay wixii la midka ah waa arrinka mas'alo kale haddaan ka niqaashayna taa ma aha. Laakiin ciddii doorata inay wejigeeda xidhato, indhashareer qaadato, soo ayada ma ahan choice ay ayada leedahay. Dowladaha xorriyadda insaankan u doodaynaa, dadkaan maxaan ku dhahay xuraynaynaa, qof walba waa inuu soo doono iska dhigaa, qof walba waa inuu soo doono u hadlaa, qof walba waxuu doono inuu caabudaa, qof walba wuxuu doono inuu sameeyaa. Dadka dhahaya marka ay gabar xirato indhashareer ama sida haddeertaan naftirkeeda socota oo aad dabcan maqlaysaan, waddamada qaarna ayba bilaabeen madax xirashada ama qamaarka gabdhaha ay madaxa saartaan naftirkiisa hadda in lala dagaalaayo, macnaha maradaasaa waxay tahay xataa u fiirso wax kale ma naqaano, ma cudur kalaa soo socon doona, asagana imaan doona, lagu kallifi doona dadka o dhan inay madax xirtaan. Maaha gabdho keliya, gabdhaha keliya xoogaa yarka ah islaamka lagu haystay baashaan, macnaha inay wejiga xirtaan, indhashareer xirtaan. Laakiin hadda maanta waxaa waajib looga dhigay raggii iyo dumarkii kulligooda, gaal iyo muslim. Allahu akbar. Marka waa xasuus cajiib ah oo aan xusuusanayo, aana arkay waxyaalaha la yaabka leh iyo dad dabcan lagu ganaaxay, dadaa lacago badan lagu ganaaxay. Laga yaab inaad aragtay, laga yaab in adigu lagu ganaaxay, laga yaab inaad maqashay, wixii la midka ah. Marka baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan asaa maamula, soo doonoo ka yeelaa.
Wuxuu doonou sameeyaa, maxaa yeele asaa iskale koonka. Cidduu doonou dilaa, cidduu doonou nooleeyaa, cidduu doonou caafiyaa. Cidnama weydiin karto. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Haa, waa sidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama weydiiyo wuxuu sameeyo. Maxaad u samaysay? Inteed u samaysay? Yaa kula ogaa? Maxaad u samaysay? Cid la xisaabtamaysa ma lahan Allah tabaaraka wa tacaala. Laa yus'alu camaa yafcal. Marka cid weydiisa ma laha, weydiin kartana ma laha. Laakiin wahum yus'aluun. Laakiin ibni aadanka wax walbay sameeyaan, qof walba qof baa ka sarreeya. Qofka maanta wax sameeya qalad, xataa hadduu ahaa kan ugu sarreeya, beryaa la weydiinaya isagana. Adduunka haddaan lagu weydiina, aakhira lagu weydiinaya. Sidaas oo kale. Nacam, Ilaahay idin xafido. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan idin xusuusinayay. Jazaakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.